Shacabweynaha ku nool magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xukuumadda dhowaan ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa golihii wasiirada. Sidoo kale shacabka ayaa sheegay inaysan jirin maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka aysan weli uga hambalyeyn xukuumadda lasoo magacaabay. Qaar ka mid ah shacabka ayaa aaminsan in xukuumadda ay ku dhex jiraan xubno horay dembiyo kala duwan uga geystay gudaha Soomaaliya, waana kuwa kan iyaga oo ka hadlaya.
Run ahaantii golaha wasiirada oo la magacaabay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay. Sidoo kale si gaar ahaaneed waxaan u soo dhoweynayaa saaxiibkii Abshir Cumar Huruuse oo aanu muddo sanad 2 sano ku dhow aanu arrimaha siyaasadda ee mandiqadda Puntland ka wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa oo u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay kuu dhiibay Allah kugu asturo. Runtii waa nin karti leh, aqoonna u leh, kana soo bixi kara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo magacaabid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uga mahadcelinaya. Salaam.
Xildhibaan, su'aal baan ku weydiinaya. Golaha wasiirada waxaa ku jira Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa, sida la sheegay, madaxii hore ee Al-Shabaab.
Runtii taasi waxay u baahan tahay xaqiiji baaritaan fara badan. Horta qofku bini aadam waaye, xaq waa u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq waa u leeyahay inuu xil ka qabto noocu doona ha noqdee. Sidaan ogsoonnahayba Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya ka horna maxaakiimtii bay ahaayeen, isku xisbi bay ahaayeen. Laakiin horta waxa muhiimaddu ay tahay in la hubiyo ninka mabda'ii uu qabay iyo fikirkii uu aaminsanaa ma ka tanaasulay, intee in la eg buu muxuu ahaa, intee in la eg baa wax iska bedeleen. Runtii waxaan ognahay inuu isu soo dhiibay 2017-kii, kadibna muxuu ahaaye toy uu lagu sameeyey xabsi guri. Kolley hay-adaha baaritaanada ku leh xaqiijinta noocaas sida NISA iyo baa iska leh inay hubiyaan. Haddii uu yahay muwaadin fikirka ka soo tanaasulay, xaq buu leeyahay inuu qabto, bal isagaaba u mudan, sababtoo ah wuxuu og yahay meesha wax ka jiraan, si ay wax u jiraan. Aad iyo aad baan umahadsantahay.
Dadkii dowladdii hore ku soo fashilmay iyo koox Al-Shabaab oo lagu soo daray baana hadda golihii wasiirada laga dhigay. Wax isbeddela iyo wax cusubna igama muuqdaanoo maanta aan leeyahay dalka waxbay ka qabanayaanin. Baarlamaankana waxaan u rajaynayaa inaysan ansixin doonin dowladda noocaasa.
Maxamuud, soo u aragtaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka?
Aad baa u mahadsan tahay, waa inii mahad celinayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta aan Qardho layska weydiiyo, gobolka Karkaar, degmada Qardho, in mataqaanaa wasiiradii golihii wasiirada oo lasoo magacaabay, in mataqaanaa qofka aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo waxay u aadan tahay siduu u arko inuu soo dhoweeyey iyo inay wax kaga dhiman yihiin. Runtii waxaan leeyahay golaha wasiirada horta runtii mar walba oo la magacaabin ahaa, laakiin waxaan jeclaanahay in mataqaanaa lagu magacaabo wadatashi iyo isu-imaansho, maadaama ay dalka wax u qabanayaan maamul goboleedaa jira. Runtii annagu waxaan wax ka eegaynay dhinacyo badan, maadaama aan social mediaha aanu ku jirno had iyo goorna ka warhayno waxyaalaha laisla dhex maraayo. Wax ka mid a social mediaha aanu ififaalla ahaan inayna maamul goboleedadu hambalyayn. Sidaa awgeed maamul goboleedada iyo maamul iyo dowladda Soomaaliya runtii waxay u dhex u tahay oo maamushaa waxaa la dhahaa dowladdu federaal bay gaadhay. Federalismkana waa in laga dhex arkaa in maamul goboleedadu ay xaq u leeyihiin in tala laga weydiiyo, in wax laga weydiiyo aragtidooda, fikirkooda, kee wax inii qaban kara, kee ku habboon, kee baa inii magacaabaa. Waxay leeyihiin talo. Kadib taladaa haddii isla arkaan ayay waxay u eg tahay in mataqaanaa taladaasi maamul goboleedku ku qowracan yihiin iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaruhu intay iyagu ka wada hadleen inay mataqaanaa golaha wasiirada ay maamul goboleedada, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay, inayna wax wada tashiya oo mataqaanaa, iyo hadday tahay Galmudug, inayna wax wada tashiya oo aad u buuxa oo qiimo leh aan la fiirin karo inay halkaa nooga muuqa. Sababtoo ah markaa social media ku jirnay waxaanu fiirinaynay madaxweynayaasha maamul goboleedada see bay u hambaliyeeyeen, see bay u soo dhoweeyeen golihii wasiirada la magacaabay. Marka halkaa aragti waxaa waxbaa ku mudan. Marka halkaa waxaa ku mudan aqoon-yahanka magaala gobolka markaan nahay ama Puntland, waxaa noo muuqanaya kala aragti duwanaan ah iyo qanacsanaan maamul goboleedadu aynan ku qanacsanayn golihii wasiirada oo la magacaabay. Marka taasaa marka annaga baaqa noo muuqata. Laakiin sida loo soo magacaabay mar walba in la magacaabin ahaa laa shaka waana sugaynay in wasiiro la magacaabo, in xukuumadda la dhiso, in xukuumaddu shaqayso, in maamul goboleedada ka shaqayso, in si cadaali wax lagu qaybiyo, in mataqaanaa ay shaqo Soomaaliya ay gaadho maanta, maadaama isqabsi 5ta sano hore Farmaajo ay jidhay, in 5ta sano dambe la baraaro, wax laysla qabsado.
Caalamka maadaama ku noolahay Soomaaliya, waxaan ka deganahay Geeska Afrika, haddana waxaa moodaa in mataqaanaa ay kala aragti duwanaan aan weli dareemayno. Marka kala aragti duwanaanshahaasi waxaan leenahay wadatashi iyo wadashir gobollo maamul goboleedada oo ka tashta oo shirka gala, arrintaasi baa wax lagu bedeli karaa, waxna lagu qaban karaa. Iyagaa ka wada hadli kara waxay tabanayaan, hadday tahay tabasho, hadday tahay wax kaloo meel kale ka yimi. Annagu marka baaq dheer waxaan ku gaarsiinayna, haddaanu aqoon-yahanka reer Puntland nahay, in wixii khaldamay la bedelo si Soomaali ay heshiis u gaadho.
Oo ka mid ah golaha wasiirada.
Mukhtaar Robow waa shakhsi, waana wasiir. Annagu aragti ahaan ma dhaliilayno, sababto ah qof walba oo maanta Soomaali ah waxa uu tabanayo ama meesha uu wax ka noqon karo in lagu magacaabo, waxa uu qabanayo waa muhiim. Waxqabashadiisa annaga noo dana inuu hadduu wax qabanayo oo Soomaaliya maanta masiirkeeda ilaalinayo, shaatigiisana ilaalinayo. Annagu Robow Masuur ma dhaleecaynayno, mana dhaliilayno. Waa nin Soomaaliya muwaadina, xaq buu leeyahay. Shantii sano u xirnaa, dhowrkii sano u xirnaa oo bilihii xirnaa baanba waxa weeye waxaan leenahay, war maxaa loo xiraa muwaadinku? Marka xaq buu yeelan karaa, waa waxa weeye waa lagu dhaliili karaa, laakiin in maxkamad la soo taagay ahayd, in mataqaanaa lagala hadlo waxaasaa qabtaa dembiga. Farmaajo waa ku dhaliilaynaa, sababta aqoon-yahankii baanu nahay. Waxaanu ku dhaliilaynay Farmaajo, war heedhe, maxaa ninkan maxkamad loo saari waayey? Qofka warkii la qabto oo la xiro, wax lagu xiro sifa sharciya, in maxkamad la keeno, in waxa weye la weydiiyo, in waxa weye golaha baarlamaanku wadatashi ka sameeyaan, maxkamadda wax laga weydiiyo.
Waa soo dhawaynayaa anigu golaha wasiirada oo la dhisay, inkastoy dadku hadal badan yihiin oo dhahayaan qaar baa wax ku jiraan oo xooga laga shakisan yahay. Qofku khalad waa geli karaa, waana ka bixi karaa. Allaha hanuunsho kuwii dadka iyo dalkaba wuxuu qabtana Allaha ka dhigo iyagoo dhan. Intaasaan ku soo koobi lahaa baarlamaanka.
Baarlamaanka soo aragtay, baarlamaanka waxaa jira qaar diidan golaha wasiirada lasoo magacaabay, qaar ogolna way jiraan. Maxaa kula talada baarlamaanka?
Baarlamaanka waxaan kula talinayaa, idinku intaad tashataan wixii danta dadka Soomaaliyeed ku jidho ku tashada. Idinkaa waddanka hogaaminaya, wixii danta Soomaaliyeed ku jidho inay isku raacaan baan jeclahay anugu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdi Siciid Nuur oo Jumacdi Cabdimadoobe oo jooga magaalada Qardho. Waxaan haddan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisa aan u sheegaya oo leeyahay, wasiirada soo magacoodeen qayb baa waxay yihiin aan shadinigeediya, laakiin idintu waa soo magacoodeen. Howshaa waxay u taallaa xibaanada iyo qodada baarlamaanka. Waxaa leeyahay xibaanada dabasooco intii daacad ah u codeeya, intaan daacad ahayna meesha tasaara. Intaa waddanka iyo shacabka hogaaminaya, intaana madax u ah. Madaxweynahana waxaa leeyahay, shanta madaxweynena waxaa leeyahay, maxaa uga aamusan tihiin nimanta lasoo magacaabay? Hadday niman fiican yihiinna u hambiliyey, haddii tahana u sheega madaxweynaha intaa awa badeensay madaxweynaha. Waxaan ku dalinaynaa Mukhtaar Roobow dale. Mukhtaar Roobow waa xidhnaa, madaxweynihii hore Soomaaliya xidhay. Yaa soo daayey? Sababta lagu soo daayey maxaa weeye? Diis baa loo haystay, diis buu u xidhnaa, diistiisii lama soo bandiyin, maxkamadna lama dayin, waa la soo daayey, wasiir baa laga digay. Taas ma aha daliil aan u hayna, maaha, iyadaa caddeen noo ah. Dowladda ruuxeedan waxaan ku daliilinaynaa inay yihiin qolada Mukhtaar Roobow oo awal ka soo baxay inay yihiin baan dowladda ruux.
Magacaygu waa Axmed Saalax Shire. Waxaan joogaa magaalada Qardho, xarunta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa xukuumadda cusub ee soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed in badan bay waxay ahayd firaaq ee dalku ku jiray. Xukuumad baa la soo magacaabay. Xukuumadda waa la laleeyaa, waxay ku jirjiraan oo dadku wax ka sheegayaan, laakiin waxaa wanaagsan maadaama xukuumad la soo magacaabay oo hadda dalkii uu xukuumad yeeshay, shacabka Soomaaliyeed inay space xukuumaddaas siiyaan oo ay sugaan, isla markiiba mucaarad iyo ku bilaabin. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano buu Qur'aankiisa ku sheegay: "In Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi taxakumuu bilcadli." Haddii ammaano dadka laydinku dhiibo oo ummadda idin doorato, waxaa loo baahan yahay ummadda inaad, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad ku hoggaamisaan xukun cadaalad iyo wanaag, idina u kala eexan. Cabashooyinku waa jiraan. Hadda durbaba waxaa muuqda beela camanaya iyo dad camanaya iyo ummada waxay ka hadlayaan waxyaaba macnaha dulmi uun saa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo ummadda Soomaaliyeed ka mida in la qanciyo.
Dowladnimadana ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan dowladda cusub. Tan la leeyahay xukuumadda lasoo magacaabay xoogaa daldaloolo iyo waxaa ku jira. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa xukuumaddaas inay noqoto xukuumad khayr qabto oo Ilaahay sida shacabku ka filaayaan ee ka fiicnaato.
Waxaan joognaa gobolka Karkaar, waxaan nahay shacabka gobolka Karkaar. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa Ra'iisul Wasaare Xamse dowladda uu soo magacaabay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada ka tegey Puntland oo loo doortay xilka inay Puntland wax u qabtaan. Sida anigu magacyadooda waa soo koobayaa, sida ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirka Puntland ka jooga halkaa Puntland inaa wax u qabataan doonaynaa. Wasiir ku-xigeenkana waxaan ka doonaynaa Saadaam, waa nin experience leh aad iyo aad, aad iyo aad. Gobolka Karkaar aad iyo aad baan uga hambalyaynayna shacabka gobolka Karkaar haddaan nahay. Saadaam, adigana waxa lagaa doonaya kaalinkaaga inaad wax fiican ka qaadato, inan fiican oo aad iyo aad akhlaaqu leh oo aad iyo aad shacabku ugu bogeen baa howlo badanna soo qabtay. Waxaan kaloo ka hadlayaa Mukhtaar Roobow. Waxa weeye qofka quluubtiisa Ilaahay waa soo hadayn karaa, inkastoo dadkii dowladdii awlo amarka ay soo doorteen, bini'aadanku waa isbedeli karaa. Waxa weeye Sheekh Shariif baa isagoo ku jira maxaakiimtaala waxa loo soo doortay madaxweyne. Qofku waa isbedeli karaa. Waxaan leenahay inaa isbeddel baa lagaa rabaa. Annagu waxba macnaa mucaarad ama waxba kaa faada, qofka bini'aadanka Ilaahay baa abuurtay, siyaasad waa geli karaa, wax waa si ka noqon karaan. Waxaan doonaynaa inaad la shaqayso dowladda oo aad kaalinkii ay dowladda kugu shacab kugu lahaa si xaqa aad wax ugu qabato, aadan xaqdarro gelin maadaama xil.
Khadre waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Koobayaa sida ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirka Puntland ka jooga halkaa Puntland inaa wax u qabataan doonaynaa. Wasiir ku-xigeenkana waxaan ka doonaynaa Saadaam, waa nin experience leh aad iyo aad, aad iyo aad. Gobolka Karkaar aad iyo aad baan uga hambalyaynayna shacabka gobolka Karkaar haddaan nahay. Saadaam, adigana waxa lagaa doonaya kaalinkaaga inaad wax fiican ka qaadato, inan fiican oo aad iyo aad akhlaaqu leh oo aad iyo aad shacabku ugu bogeen baa howlo badanna soo qabtay. Waxaan kaloo ka hadlayaa Mukhtaar Roobow. Waxa weeye qofka quluubtiisa Ilaahay waa soo hadayn karaa, inkastoo dadkii dowladdii awlo amarka ay soo doorteen, bini'aadanku waa isbedeli karaa. Waxa weeye Sheekh Shariif baa isagoo ku jira maxaakiimtaala waxa loo soo doortay madaxweyne. Qofku waa isbedeli karaa. Waxaan leenahay inaa isbeddel baa lagaa rabaa. Annagu waxba macnaa mucaarad ama waxba kaa faada, qofka bini'aadanka Ilaahay baa abuurtay, siyaasad waa geli karaa, wax waa si ka noqon karaan. Waxaan doonaynaa inaad la shaqayso dowladda oo aad kaalinkii ay dowladda kugu shacab kugu lahaa si xaqa aad wax ugu qabato, aadan xaqdarro gelin maadaama xil.
Khadre waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.